Laba nin baan ka helay xilalka loo dhiibay.
Maxay kala yihiin?
Oo qosol leh. Nin horta isaga ishaa laga saaray. Salaad Cali Jeelle berigii wuxuu magacaabay Xasan Sheikh iyo baalki. Xasan Sheikh wuxuu magacaabay Jabuuti. Maanta Cabdilaahi Cukuse iyo Jabuuti say isugu soo baxayaan.
Ishu karidi.
Ishu karidi.
Waan gartay.
Alla, maxaa halkaa warda warda ka soconaysa?
Waan gartay.
Waana qaadnaada.
Ninkii meeqaam sare isaga ka warran oo
Waa maanta ninkaas wuu dhintay.
Waan gartay.
Ku daayey.
Waan gartay.
Dadka wixii halkan faatixada looga mariya hay sheegine.
Waan gartay.
Ninkaasu inagiyo Jabuuti. Allah Allah, Ismaaciil Cumar Geellena mid buu ka soo qaadaya. Kii Cabdilaahi Cukuse warkuu ka soo qaaday Ismaaciil Cumar Geelle u keeni maayo, miduu jidka ku sameeyey u keenaya.
Xaguu keenaya Cabdiraxmaan Ciro?
Cabdiraxmaan Ciro.
Haye.
Kuu Ciro ka qaadana markuu la cadambarayuu kala rogayaa oo wuxuu u geynayaa mid Ah.
Mid isagu samaystay. Waa gartay.
Haddii labadaa nin madaxa isla geli waayaan, weligaa ayaa Ilahay waxba hay weydiina. Cabdilaahi Cukuse waa haddaan aqaano.
Waan gartay.
Haddii aanan aqoon.
Waxaan ka sheega.
Waa ma aqaan kii hore ee basaaska ahaa ee Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle uu meesha uu ku haystay ee berigii ee dee dhowr joogay muddada ee imika laga saaray meesha habeenkii dhaweyto may ana dadka laygu saliday habeen dhaweyd bereeriyey kaana. Waxaa saabit kalaa lagu bedelaya dad badan in Cukuse lagu bedelayo. Horta halkaa ugumaan tageenoo maan bedeleen.
Waan gartay.
Labadaas horta way isku dhacayaano. Cabdiraxmaan Ciro inaanu doonaynin xidhiirka Jabuuti
ayaa kuu muuqata hadduu Cukuse magacaabay.
Waa caddaan.
Waa gartay.
Muran ma leh.
Waa gartay.
Cabdillahi Cukuse waa magacaabeen dee.
Hadduu halkaa naf ka doonayo.
Ah.
Waa gartay.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub waxaanu xasuusinaynaa channelka subscribe-ka saara dhammaantiina, bal muuqaalada share gareeyo, fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii faallo iyo fikirana xagga hoose kusoo qora. Waxaad moodaa channelku inuu hoos yar dhacay intii dagaalada Bariga Dhexe bilaabmeen. Muuqaaladana bal kor u qaado, ku dadaalaan lena insha Allahu.
Kusoo dhowo mar kale Cirjiidha TV. Maanta dhakhtarkaagii waa la xaalufiyey, ambalaasyaa loo soo diray, soo lagaama qaadin wax alaalay wixii bukaan ahaa ee dhakhtarkaaga yaallay.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليم. Horta halkan waxaan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal. Waliyo Cigaalkaasuna iminku dee soo baxay. Madaxweyne kasta magac buu soo kordhiyay horta, madaxweyne kasta.
Cigaal weligii baa loolan jiray, imika ma soo.
Ma horta dhegeyso, maynu maqli jirin.
Waa gartay.
Waxaan anigu taagnaa ninkii la odhan jiray, waxaan taagnaa ama aan u soo joogay ninkii la odhan jiray Maxamed Ibraahim Cigaal.
Waan gartay.
Cigaal marka la dhaafo waxaa ku xigay Qasaali. Waa magacyada madaxweyneyaashu soo kordhiyaan.
Waan gartay.
Waa reer Qasaali.
Waan gartay.
Waa yahay. Waxaan ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale. Wuxuu yihi lama yidhaha Daahir Riyaale. Waxaa la yidhaha Daahir Ra'yaale Kaahin Ra'yaale.
Ra yaale.
Ra'yaale maahay buu yidhi Daahir Riyaale waa Daahir Ra'yaale Kaahin.
Haye.
Kaasuna intaasuu soo kordhiyey.
Waan gartay. Cabdiraxmaan Cirana muxuu soo kordhiyey?
Waxaa ku xigay ninkii la odhan jiray Silaayo.
Silaayo.
Wuxuu yidhi Axmed Maxamed Maxamuud Aadan.
Timeelo awowgii.
Horta ha dhegeysa la yidhahde lamaynu oqon markii hore.
Waan gartay.
Aadan baa isaguna uu soo kordhiyey.
Waan gartay.
Allah u naxariiste. Waxaa xigay Muuse Biixi Cabdi.
Xildiid.
Xildiid.
Waan gartay.
Xildiid buu soo kordhiyey isna.
Waa gartay.
Cirana muxuu soo kordhiyey? Cigaal. Waan kugu soo dhaweynayna mudane madaxweyne. Horta aniga maanta waxaad soo dirtay ambalaas oo dhan.
Waa gartay.
Anaa seexa, waa yaabay, waa hurdo, anoo ordaya soo kaca.
Markii bukaanada la dadgureynayay.
Agaasimihii baa ila soo hadlay cusbitaalka.
Waa gartay.
Oo la yidhaho Shaafici Xasan Ducaale.
Oo isaga laftarkiisa balaa bukaanka ku jiro laga qaaday xilkii.
Wuxuu yidhi intii igu waalwaaleyd baa laigaga tegey iyo intii socon weyday.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi warba la qaaday ninkii la odhan jiray, ninkii mashaariicda qori jiray hor socdo ee Basanbuur, waxaa la odhan jiray Bagi miyaa la odhan jiray?
Haa.
Bogi, Bogi mise waa Waryo Bogi dee magacaa ninka astaan ku ah.
Xildhibaan Bagi. Haa.
Waa Bogi waaye, waxaad wadaa baa la yidhaha, maogta.
Waa ninkii proposal markii dambena la baxay.
Waa brobowser buu la baxay Bogi, brobowser baa loo qaatay labada.
Haa.
Wuxuu yidhi waar meeshii waa lagu kala tegey.
Waa gartay.
Bal niyo waxaa doonaya inaan ka hadlo Ninka la yidhaahdo Cabdo Axmed Aaye Aayir horta
Habeen dhawada adoo xaaladiisa aad uga deerinayaad ayaad soo gelisay TV-ga.
Horta wuxuu igu qabsaday meesha la yidhaahdo, anigoo soo galay hoteelka Dabal ayaanu isku soo baxna.
Waa garta.
Iyadoo haddii saa loo turturqaa midhiiga Aana ka imanay.
ka imanay.
Saacad buu iga cabaniyey, igu lahaa dee gef iyo anigu cidna ma maago, cidna lama hadlo, nin weyne odayaan ahay, gef baad igu samaysay buu igu yidhi.
Waa garta.
War kuguma samayn baan ku yidhi gefe.
Waa kuu doodayey.
Waan kuu doodayay inaadeer.
Waa garta.
Cabdooyow, halkaad ii abaal gudi lahayd ayaa waxaad igu tidhi ayaad iga cabata. Horta wuu ku qanci waayey. Waxaan ku yidhi wallaahi adaan ku doodaya, waa anigaa dhaartay.
Oo kula tacaalaya inta xilkaad sugaysa.
Ninkan cisbitaalkaygaa la keenina cidima magacowdaan ku idhi.
Oo waa garta.
Cisbitaalkaygaa ninkaan la keenin horta cid magacowdaa ma jirta baan ku idhi. Adigana waa kugu celceliyey, xitaa waxaan ku idhi odaygii meesha waa ku dhinta, waayo waxa kale dee rag isaga ka da'yar baa heero dhalinyaro.
Xasuusin madaxweyne, madaxweynaha fariin u diraysa.
Oo rag dee iska xejinaya xaaladda ayay ahaayeen.
Waa garta.
Waxaan ku leeyahay ninkaas dee xejin kari maayo, waa nin weyno odaya, waa nin weyno mas-uula. Dhallinyaradan iyo dadka kan lala tartansiinayana oo odayga lagu reebayna uma ekayn baan lahaa anigu intaa. Cabdi Axmed Aayir intaasaan u doodayey.
Waa garta.
Inuu ii abaal gudan eegayo, inuu iga cawda maan eegayn.
Waa garta.
Madaxweynaha waxaan ku ammaanayaa maadaama odaygaa aan 100-ka goor ugu qayliyey uu maanta magacaabay oo weliba u magacaabay meel wanaagsan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya anigu.
Waa garta.
Cabdoona waxaan leedahay inaad ergacaliya inaad ii abaal guddo ayaa Horta kaa eegayey, inaad iga cabato kaamaan eegeyn.
Ayaan eegay.
Maanta waxaan wadaba ninka ku guulaystay xilkaaga iyo inuu ku meel mariyo iyo inuu ku magacaabo iyo inuu kugu dagaalamo iyo inuu dadka kaa duwo iyo inuu kugu tabco, ninka inaad horta sababta u ahaa anigu ahaa dee.
Inaad odayaal kaxaysatood madaxtooyada gashay iyo in halkan lagaa magacaaba, in halkan lagaa magacaaba muhiima.
Tanaa muhiimsaneed oo waad ogtahay oo waad aragtaayoo ummadoo dhan markhaatay ka tahay oo 200oo goor baad halkaa ka sii daayey. Horta waxaad ogaataa cisbitaalka haddaad maalintii odhan lahaa waar Cabdo Axmed Aayir kuma fille ee nin kale ha la magacaabo, horta sidaas waa lagaa tegi lahaa. Madaxweynahana waa ku mahadinayaado hadduu codkaygii uu taxgeliyey.
Calow, waxaan ku weydiiyey, cusbitaalkaagu dib ma u shaqaynaya maadaama bukaamadii laga wada qaaday?
Haa, wuu shaqaynayaa. Xukuumadda weli ma dhammaystira.
Waa garta.
Ilaa maanta ayuu codsigiisu ugu badan yahay. Haddaan ku tusa waad yaabaysaa.
Inta lasoo dhigayo.
Inta lasoo dhigayo iminka haddeerto ayaa horta codsigiisu ugu badan yahay.
Waan garta.
Laba reeraha, reer iyagoo ugu badanee yaalle horta Ciise Muuse ka mid ahaa reeraha ugu badan ee yaalle Ciise Muuse ka mid ahaa.
Waa garta. Ee lagaa qaaday.
Ee layga qaaday waxna ay yaallaan.
Waa garta.
Weli maanta ugu daran yahay oo uu leeyahay nin waliba qolaba qoladii ma garanaysa hoose ee laga tegay ee xisbiga ayaa dee iisoo qortay wada barabowser miidhan barabowserkii Bagi.
Bagi. Waa garta.
Oo le meesha hana laga magacaabo.
Waa garta.
Saasa cusbitaalkaygu aan cidina uga maarmay.
Waa garta.
Aad baan u hambalyaynayaa xilalka la magacaabay.
Oo Calow, waxaan ku weydiiyey, waxaa la leeyahay dowladdu Ciise Muuse u dhalatay, Ciise Muusehan weli dhakhtarkaaga yaalla waa maxay? Xilalkii ugu waaweynaana maanta lanoo magacaabay, xilalkii waaweynaayo horan horay u hayeen.
Horta mid baa jirta.
Miyaanay dowladduni Ciise Muuse kuwa keliya ka faa'iiday ahayn?
Horta dhegeyso, laba goor buu Dhega Weyne la kulmay, ayaa Dhega Weyne la kulmay madaxweyne Ciro. Nin buu watay, wuxuu ku yidhi ninkaa aniga ii magacow.
Waa garta.
Ninkii waa la diiday.
Waa garta.
Waa la dhaafa.
Waa garta.
Ninkii horta waa la diido, waa la dhaafa.
Waa garta.
Arrinku wuxuu noqdaa in maanta la israaciyey ninkii la odhan jiray Dhega Weyne iyo Muuse Biixi. Ilaa habaraba labadaasay ahayd oo labadaasay lahayde.
Waa garta.
Labadiiba oo laysku xidho, Cira wuxuu yidhi dhinaciga wada mara. Waxaan Ciise Muuse uu urursaday ee uu meesha ka buuxsaday horta nina beerbeeriyey u kala
Iyaalkee miyaanay xilal waaweyn haynin oo xilal waaweyn oo saami weyn aanay hayn oo wada ahaya?
Waxaa haya ninka la yidhahdo Cabdalle iyo ninkaa dekeda loo magacaabay.
Waa garta.
Laakiin mid baan kuu sheegayaa, yaa reerkii la odhan jiray Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise, ninka la yidhahdo Dhega Weyne Maxamed Ciise oo ahaa dee, soo maaha?
Waa garta.
Mar haddii Dhaga Weyne la aqbali waayey. Ciraa horta mawjad badan baa ku kacaysa gowladii.
Waan gartay.
Waxaan kale waxaa wataa ninkii la odhan jiray, waxna Ciraa wata, waxna waxaa wataa ninkii joogi jiray, ninkii la odhan jiray Muuse Dalab.
Waan gartay.
Ayaa meesha wata gowladii.
Waan gartay.
Qoladaasna waa isku dab iyo gaas.
Waan gartay.
Macaarado badan baa kaga imanaysa.
Waan gartay.
Haddii ninba ninkii wata waayey, waxaan Ciise Muuse uu soo buuxsaday, biyo culaashee noqonayaa.
Waan gartay.
Waxaa wataa Muuse Dan iyo Ducaa wadata.
Waan gartay.
Wax awal baray wataa meesha kama muuqdaan.
Waan gartay.
Aan kuu sheegay runtee.
Xilalkan cusub ee maanta uu madaxweynuhu magacaabay, xubnaha cusub ee la magacaabay, wax aqoona ma u leedahay? Yaad sees leedahay qofkaa iyo qofkaasaa ku habboonaayo?
Waxaan aqoon u leedahay Cabdo Axmed Aaye.
Cabdo Axmed Aayir.
Aayir.
Waan gartay. Oo xaggee loo magacaabay?
Qandaraasyada qaranka.
Waan gartay, meel muhiima.
Waa meel muhiima.
Waan gartay.
Yaa walbaa Habar Jeclaa fadhiday meeshaas oo midun baa mid lagu bedelay.
Waan gartay.
Ninka le Khadar Cali Caarshana waa qaadaado, halkiisii baa loo daayo, ninkana waa soo dhaweynaya.
Halkii waddooyinka.
Halkiisii baa lagu celiyay oo de aad iyo aad baan u hambalyeynaya.
Waan gartay.
Haddii Allaba kuusaba ogol yahay, ninka maareeye ku-xigeenka dekedda ah, Abubakarsamo Adag, ninkaana aad iyo aad baan u hambalyeynaya.
Waan gartay.
Isla aqoon baan leedahay u leedahayo, waa ku habboon yahay halkaa loo dhiibay.
Waan gartay.
Haddii Allaba kuusaba ogol yahay, Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Laba nin baan ka helay xilalka loo dhiibay.
Maxay kala yihiin?
Oo qasab leh. Labadaba mid baa horta nin horta isaga ishaa laga saaray. Salaad Cali Jeelle berigii wuxuu magacaabay Xasan Shiikh iyo baalki. Xasan Shiikh wuxuu magacaabay Jabuuti, safiirkii Jabuuti ayuu wuxuu magacaabay ninka la yidhaaho Salaad Cali Jeelle.
Waan gartay.
Maanta Cabdilaahi Cukuse iyo Jabuuti say isugu soo baxayaan.
Ishu karidi.
Ishuu karidi.
Waan gartay.
Alla, maxaa halkaa warda warda ka soconaysa?
Waan gartay.
Waana qaadnaado.
Ninkii meeqaam sare isaga ka warran oo
Waa maanta ninkaas wuu dhintay.
Waan gartay.
Ku daayey.
Waan gartay.
Dadka wixii halkan faatixada looga maraya hay sheegine.
Waan gartay.
Ninkaasu inagiyo Jabuuti. Allah Allah, Ismaaciil Cumar Geellana mid buu ka soo qaadaya. Kii Cabdilaahi Cukuse warkuu ka soo qaaday Ismaaciil Cumar Geelle u keeni maayo, miduu jidka ku sameeyey u keenaya.
Xaguu keenaya Cabdiraxmaan Ciro?
Cabdiraxmaan Ciro.
Haye.
Kuu Ciro ka qaadana, markuu la cadambarayuu kala rogayaa oo wuxuu u geynayaa mid
Mid isagu samaystay. Waa gartay.
Haddii labadaa nin madaxa isla geli waayaan, weligaa ayaa Ilahay waxba hay weydiina. Cabdilaahi Cukuse waa haddaan aqaano.
Waan gartay.
Haddii aanan aqoon, waa ma aqaan.
Waxaan ka sheega
Kii hore ee basaaska ahaa ee Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle uu meesha uu ku haystay ee berigii dhowr joogay muddada ee iminka laga saaray meesha habeenkii dhaweyto may ana dadka laygu saliday habeen dhaweyd bereeriyey kaana. Waxaa saabit karaa lagu bedelaya dad badan in Cukuse lagu bedelayo. Horta halkaa ugumaan tageenoo maan bedeleen.
Waan gartay.
Labadaas horta waa isku dhacayaano. Cabdiraxmaan Ciro inaanu doonaynin xidhiirka Jabuuti
ayaa kuu muuqata hadduu Cukusaba magacaabay.
Waa caddaan.
Waa gartay.
Muran ma leh.
Waa gartay.
Cabdillahi Cukuse uma magacaabeen dee.
Hadduu halkaa naf ka doonayo. Waa gartay.
Waxaa yimid ninkii la odhan jiray Meeqaam Sare. Meeqaam Sare yimid ninkaas.
Meeqaam sare maxaad u tiri way la duntay? Maxaad u tiri sabab?
Waxaan u
Safiir dhan oo buuxaaba loo magacaabay oo
dee reerka Habara wal waxba uu ka buuxiyo codka ka hela.
Maxay tahay?
Ilmaha reyaal ninkaa Ciro ku xigaan ahayo madaxweynaan dooranayaa ee dhaha wixii Siilaanyo ii geysta ninka iga maydhaya waa ninkaasi.
Ee xisbiga Waddada ila dhisan.
Ee xisbigaa Waddana ila dhisa.
Haye.
Waa lala dhisa.
Haye.
Maalintii xilka laga reebayna anigu waa shakiyo, waxaan ku yidhi war ninka uu ciyaarsiinayo Cira waa isaga. Maantun baa laygu yidhi Safiir baa loo magacaaba.
Safiir baa loo magacaabay. Waa gartay.
Waxaan ku yidhi ninka loo magacaaba isaga ma aha.
Haye.
Waxaa la yidhi waa Maxamed Cabdulaahi Cumar Meeqaam Sare.
Way kaa dhaadhici weyde.
Waxaan ku yidhi ma aha.
Waa gartay.
Ma aha baan ku yidhi dee.
Waa lagugu dhaa.
Qasabka iska daaye, hadalkaan soconayna inaga daaye. Waa muranna, murankaa sharad $100 iyo $100 baanu dhigana, waa layga hela gabadhaha.
Ninkaa meesha kamaad filayn markaa?
Kama filayne. Waxaan leeyahay lahaa hadduu aan leeyahay 100-kii gay dollar layga helay ii soo dir, wax kale kaa dooni maaye.
Habara walla ku barate.
War 100-kii dollar ee iga gubtay ii soo dir baad halkan kaale, haddii kale halkan un baa habeen walba kuu fadhiyaya. Waayo waxa weeyaan Dee waxaan ku moodaya nin balaaya ka dhacday.
Calow, ninkaa meeqaam sare waxaad u haysata, ma la odhan karaa waxaa halkaa laga qaaday nin aad isku beel tihiin oo Salomadow halkaasaad ninka kala diriraysa, ma la odhan karaa?
May. In nin kale kolleyba la bedelaya, nin kale meesha ka qaada doonay. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Cumar baa ka qaaday. Ilaa iminkaana war waxaan filayaa horta yaana degdegin inuu aqbalay in kale miyaa war haysaa?
Kolley may, cidina xil ma diido Calow, iminkee ninkaasi waa aqbalay halkaas waana ku habooye.
Diidayaa.
Shaqadaana wuu ka soo baxayaaye.
Maya, horta inuu ka soo baxaya anigu kama hadlin. Horta ninka kalu berigii horeba ee Siilaanyo magacaabay waxaa lagu yidhi hudheed buu ku iibin jiray Maraykanka.
Horta Calow, waxaad ii sheegtaa magacan meeqaam sare siduu ku raaca?
Meeqaam sare laynagu soo dhaweeyey baa odhan jiray berigii Siilaanyo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda.
Iyada cidina soo dhaweyn miya?
Iyadoo aan wax dhaqaaqa ka ah. Wuxuu odhan jiray meeqaam, wuxuu odhan jiray meeqaam sare laynagu soo dhaweeyey odhan jiray.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan xilkaa daciri halkaana dooni maayaan u malaynaya. Ilaa iminka meel yidhaahdo meeqaam sare lagu soo dhaweeye maaha, wuxuu odhanayaa ninka la yidhaahdo William Ruto meeqaam sare ayuu inoo hayaa buu odhanayaa, soo maaha? Waxaase markaa wax soconaya. Midda kale wasiir buu ahaa, maxaa safiir ku soo celiyey dowladde? Halkanaad leedahay ninka isku reerka tihiin.
Barwani.
Barwani. Waa jirtaa horta.
Waa garta.
Laakiin maxaa nagu dhacay?
Maxaa idinku dhacay? Gurigii keebaa idinku dumay?
Kii Calayka.
Waa gartay.
Adaga kii Calaykaa nagu dumay. Waxaa la yidhi safiir baa adaga naloogu bedelay barasaab ku-xigeen.
Oo inta safiirka laydinka qaaday baa barsaab ku-xigeen laydin siiyey?
Haa, barasaab ku-xigeen baa nalagu bedelay.
Waa gartay.
Markaasee weliba la barasaab jira haddii nalagu bedelee.
Tog Dheer baa mise waa Awdal mise waa Hargeysa, xagee weye?
Berigii hore waxaa la yidhi geeljiraha turub bay sidan jireen.
Waa gartay.
Markaa turubka habeenkii baa la gogli jiray oo turubka qaybo badan baa maqan.
Waa gartay.
Qaybo badan ayaa turubka ka maqnay. Turubka ma la dhiga dee midba mid buu ku baagma, soo ma ogid? Dabeedna dee ninka markuu ciyaaray wuxuu dhaha maqan baan degay, maqan. Maqan. Maqan baan degay.
Waa maran seexday godka, waa maran.
Waa madho daalalo.
Waa gartay.
Madho daalalay wada dhashay sida makaahiile ma magoolo geedkii sidii malowga taabtaale, soo maaha?
Waa gartay.
Ka soo waad barasaabka da loogu bedelay, horta anigu sheegi maayo barasaab ku-xigeenka da loogu bedelay.
Dee waa gobolkii haaye, Saaxil baa, Berbera?
Ya.
Waa xagee dee meeshaan qanaysa, waa xagee?
Deniyow, ciyaalku Ciyaalku waxay dhahaan waa laydhan baa digadii, waa laydh dee.
Macaarigaaba ya. Masaraar ba marka waa xagee dee? Maxaad qarini? Cidina kaa deermaysee, ila xilku waa xile.
Dee haddaan Maya, haddaan layga daynay waxaa la yidhi hadday foole timaado guda qarshi dhimaye.
Ama ha yaraada ama ha weynaadee.
Waa Buuhoodle.
Illa illa.
Yaa Buuhoodle waxaa lagu bedelay barasaab ku-xigeenka Buuhoodle.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa yahay, waa iska uun.
Waa xile, waa digreete.
Waa digreeto.
Waa gartay.
Digreeto madaxweyne ka soo baxday.
Ma sahlana. Yaryaraysi male.
Yaryaraysi male.
Waa gartay.
Laakiin labada meelood oo qosolka mudani waxa weeye waa Jabuuti iyo ceelka la yidhaahdo Washaysiga iyo Gafur Culusta Kenya buu odhan jiray nin la yidhahdo Maxamed Adan Dirir.
Xukuumaddiinii Kulmiye.
Meesha qosol kale aan kuu sheegaya. Reerkii reer Yonis la odhan jiray yar iyo wal waraaq buu la ordayaa oo wuxuu soo dhigayaa dad buu wadaayoo cusbitaalkuu soo dhigayaa.
Oo hadday bukaan culus cusub kuu soo dhigaya.
Waxaa nin Ciise la yidhahdaa ku jira oo wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu ku leeyahay aniga nafiba iguma jirto oo haddii maanta aan
Waa in oxygen laygu xidhaa.
Oxygen laygu xidho.
Waa gartay.
Dee adeer, waxaan ku idhi raggii horeba way soo celin la'yihiin lacagtii. Weliba maareey horta maareeyaha hamaa shidaalkee Berbera ilaa iyo imika shilin kama hayo.
Raggan la magacaabay in badan baad dhakhtarkaa ku baananaysay.
Hadday
Maxaad leedahay? Fariin maxaad u diraysaa?
Sidaan idiin magacaabay baan idiin eryi karaa hadhowna.
Waa sax.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.